Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawada dhammaantiin meel kastood joogtaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo waqtiyadan kale aan idinka soo gudbino xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Wararkaan idin haynana waxaa kamid a: Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa daahfuray xaflad lagu soo bandhigayo qorshaha guud ee horumarinta magaaladaasi Berbera. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga oo wehelinayo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa safar shaqo ku tegay magaaladaasi Berbera. Agaasimaha guud ee komishanka maamul wanaaga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ayaa tababar u furay qaar kamid ah shaqaalaha komishanka, tababarkaasi oo ku saabsanaa nidaamka maaliyadda. Daawadayaal, qodobadaasi waxay kamid ahaayeen wararkan idiin haynay, haatanna iyagayo faahfaahsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa daahfuray xaflad lagu soo bandhigayo qorshaha guud ee horumarinta magaaladaasi Berbera.
Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay xafladda soo bandhigista qorshaha guud ee horumarinta magaalada Berbera, waxaana qorshaha magaaladaasi ay yeelanaysa daahfuray madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi, oo ay weheliyaan xubno ka mid ah golaha wasiirada ee Somaliland. Barnaamijkan oo iska kaashadeen wasaaradda howlaha guud iyo hay'adda UN Habitat ayaa waxaa ugu horreyntii barnaamijkaasi ka warbixiyay agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee Somaliland.
Qorshahan Berbera ee 10-ka sane ee soo socda lagu horumarinayo waxa uu xambaarsan yahay three pillars, saddex tiir oo muhiim ah. Waxa weeyaan saddexdaas waa in la nadaamiyo Berbera oo la qorsheeyo, in la horumariyo iyo in horumarkaasu noqdo mid waara.
Mayor ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, mas-uuliyiin ka kala socday European Unionka iyo weliba UN Habitat ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, iyagoo oo ku dheeraaday muhiimadda qorshahani.
Barnaamijkaas master planka ah loo diyaariyey magaalada Berbera, run ahaantiina waxaanu rajaynaynaa inay soo gaadho magaalooyinka kale sida ay ugu mudan tahay magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kale dalkaba. Baahi weyn weyn baa loo qabaa.
Mashruucaasi wuxuu ahaa mashruuc aada u hirgalay, aanu ku faraxsannahay midhodhalkiisii iyo maxsuulkiisii iyo iskaashiga wada shaqaynta wasaaradda, dowladda hoose iyo UN Habitat. Qorshahani wuxuu muhiim u yahay Berbera oo magaalo taariikhi ah.
Habitat is a long-term partner in Somaliland. We have opened our first office in 1993, so we have one of the long-term partnership with a lot of local governments, but also with ministries from the Somaliland government.
Waxaynu u baahan nahay in aynu la jaan qaadno oo uu fahamkeena iyo aragtideena iyo, maxaa la yidhahdaa, qorshayaasheenuba ay la jaan qaadaan adduunweynaha. Waxaan rajeynayaa 10 sannadood kadib inay Berberi la mid noqon doonto Dubai, inay Berberi la mid noqon doonto Hong Kong.
Aanu si mug leh oo miisaan leh aan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda howlaha guud oo runtii mashruucan iyada la'aanteed aanu noo socdeen ama aanu noo hirgaleen. Aanu leenahay aad baa ugu mahadsantihiin. In badan buu golaha deegaanka ee degmada Berbera uu isku dayey master plan in degmada Berbera loo sameeyo.
Ka shirkad ahaan, annagoo og muhiimadda ay u leedahay magaaladan waddanka, waxaan leenahay xilligii ku munaasibka ahayd ayuu qorshahan yimid.
Kamid ah golaha wasiirada ee Somaliland oo ugu horreeyay wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeenta iyo wasiiro kale ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, iyagoo hambalyeeyay barnaamijkani.
Ka go-an tahay hirgelinta mashruucani oo qiimo weyn ugu fadhiya qaranka. Qorshahan aan sidaan sheegay anigu idhaa qorshe dhuleedka magaalada Berbera ee 2025 ilaa 2035 waa qaab dhismeed istaraatiijig ah oo hagaya horumarin magaalo toban horumarin magaalada Berbera 10-ka sannadood ee soo socda.
Aada horta waxaan ugu mahadnaqayaa cid kastoo soo diyaarisay oo hay'addan UN Habitat ugu horeyso wasiirka, maxay tahay, howlaha guud. Ogaadeen inay waxba ka socon karinba adduunka, idinaanay ku imanaynin, investment aanay xitaa samaynaynin haddaan lahayn qorshe iyo maal iyo wax saxa.
Waa waxa aynu ugu baahi badannahay maanta xaqiiqda dhabta isdhexyaalka magaalooyinkeena ka muuqda in sidii hore iyo qaabkii hore uu ahaa laga bedelo oo master plan rasmiya la sameeyo. Dowladnimaday ka mid tahay lagu dhiirado runtii magaalooyinkeena la qurxiyo. Waxaa ka dhalanaya Dowladnimaa ka dhalanaysa.
Aada iyo aad baan u hambalyeynayaa ganacsatada. Iyadu dee waa halkii ay ku rooreysaybo, waa halkii ay ku xidhnayd dhaqaalaheedu, soo dhaweynteedu iyo ka ganacsigeeduba. Dhulkana dee berigii horeynu dibudejin ku gallayo inaan wax badan inoo banaanin baan umaleyn, lakiin inta laynagu gaadho aynu qorshaha ugu talagallo.
Gabagabadii, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa barnaamijkaasi si rasmiya u daafuray, isagoo oo bogaadiyey wasaaradda howlaha guud iyo weliba cid kasta oo kasoo qayb qaadatay sidii barnaamijkani loo hirgelin lahaa.
Barnaamijkaasi waa inuu fulaa si uu tusaale ugu noqdo magaalooyinka kale. Dadka ajnabiga inoo imanaya, ama tourist ha ahaado ama maalgashi ha rabo, markuu yimaado marka ugu horeysa wuxuu eegayaa sida u dhisan tahay magaaladu iyo sida loo socdo. Markaasuu ka qaadanaya fikrad, uu leeyahay weli kuwani ma soo dhawe iskaga noqo. Berbera aan iskugu tagno waxa weeyaan halbowlaha dalkeenna, cidi ma laha, reer ma laha, waxa weeyaan waa magaalo halbowle ah, adduunyaduna magaaladeeda halbowlaha ah way iskugu tagtaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga oo wehelinayo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa safar shaqo ku tegay magaalada Berbera.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu weheliyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa maanta safar shaqo ku yimi magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Wafdigan ayaa kormeer indhaindhayna ku tegay macjarka Almuntaxid ee lagu xanaaneeyo xoolaha ka dhoofa dekedda magaalada Berbera. Inta uu socday kormeerkaasi, mas-uuliyiintu waxa ay indhaindhayn ku soo arkeen goobaha lagu xanaaneeyo xoolaha iyo xarumaha ay ku shaqeeyaan dhakhaatiirta xoolaha, halkaasoo ay mid ka mida mas-uuliyiinta macjarkaasi uu faahfaahin ka bixiyey sida macjarkan uu u shaqeeyo iyo adeegyada uu bixiyo.
Afka magaca dhakhaatiirta Almutaxida, macjarka Almutaxida, haddii aan warbixin yar idinka siiyo, maanta waxaanu ka shaqaynaynaa markab tegaya Sacuudi Carabiya. Markabkaasi wuxuu qaadayaa xoolo dhan 21,880 neef oo adhiya iyo 1400 oo geela. Marka caawu diyaar yahay inuu inaga tago. Shaqadii ugu dambeysay ee hubinta ayaan imika wadnaa.
Kale wafdiga waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Saaxil, Doctor Maxamed Saleebaan Maxamuud, uu weheliyo dhakhtarka dhoofka xoolaha dekedda magaalada Berbera, Doctor Dowlad Maxamed Faarax, kuwaasoo si wada jira u qaabilay wafdiga ka soo kicitimay magaalada Hargeysa.
Shaqadii sidii caadiga ahayd, dardargelinta shaqada iyo kormeeridda shaqada mas-uuliyiinta gobolka iyo shaqaalaha dhakhaatiirta ah ee wasaaradda kormeeraya, iyagoo gudanaya shaqadoodii, oo caawa uu ka guurayo markab u guuraya Saudi Arabia oo magaciisu yahay Mayer. Waxaan joognaa maxjarka Mutaxida oo maamulaha maxjarka Dr. Cismaan uu ku guda jiro howlgalkii markabka caawa dhoofaya. Sacaadatu wasiir, agaasimo guud, kusoo dhowaada shaqada. Waxay u socotaa si habsami ah oo ah sidii sharciga ahayd ee loogu talagalay.
U socdaan howlo shaqo, ilaa bari bay u socdaan, xaaladaha abaaraha iyo howlahaasay u socdaan. Marka dhakhaatiirtana inay soo maraan ayay qorshe ayaa ugu jirtay maanta inay dhakhaatiirta soo maraan macjarka Almutaxida oo shaqaynaya ay soo maraan. Howlihiinnii kalena gacanta ayay ku hayaan, meel wanaagsan baana idiin maraysaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaanu leenahay mudane wasiir iyo mudane agaasimo guud, soo dhowaada.
Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga, Axmed Cismaan Jaamac, ayaa isna halkaasi ka hadlay, isagoo u mahad celiyey mas-uuliyiinta heer gobol iyo dhakhaatiirta halkani ka howlgasha sida ballaadhan ay ugu soo dhoweeyeen macjarkani.
Runtii gobollada bari baan u soconay, gaar ahaan Togdheer, oo arrimahan abaaraha iyo howlahan u tegaynay. Berberana runtii waxaan u soo marnay maadaama ay tahay xaruntii xoolaha ee dhoofka xoolaha beyska u ahayd, inaan kasii war helno runtii xaaladoodu iyo siday tahay. In fara badan oo innaga halkan isugu nimi, waxaan rajaynayaa hadduu Ilaahay ka dhigo dhakhaatiirta oo runtii aanu muhiimad gaara iyo ammaan gaara u hayno shaqada ay hayaan. Rajaynaynana hadduu Ilaahay ka dhigo shaqada wanaagsan ay qaranka u hayaan inay halkaa kasii wadaan hadduu Ilaahay ka dhigo, annagoo runtii ogsoon duruufaha iyo waayaha ay ku shaqeeyaan. Runtii waa nagii xagga dhakhaatiirta arrintooda haddaan ka hadlo, waa nagii shiftinada iyo howlaha runtii waa inagii u dejinay. Waxaan rajaynayaa howlihii inay sidoodii u socdaan hadduu Ilaahay ka dhigo oo ay arrintaasi fadhiisatay. Wixii kale farsamo ahaan ahee iyo howlihii kale iyagana ka wada hadlalayna iyaguna way socdaan.
Gabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Axmed Cabdi. Waxaana uu si weyn ugu ammaanay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Saaxil iyo dhakhaatiirta xanaanaysa xoolaha shaqada ay adag ay u hayaan qaranka dalka Jamhuuriyadda Somalilan, isagoo islamarkaana dhiirigelin u soo jeediyey shaqaalaha ka howlgala howlan xanaanaynta iyo daryeelka xoolaha dalka Jamhuuriyadda Somalilan.
Maasha Allah, hawl aada u ballaadhan oo aanay madaxa qaadin ayaad hayseen. Waxa u hayseenna waxa weeye qarannimada. Hase ahaatee wax idinku filan oo idin kafeeya weli gacanta kuma idin dhigin, laakiin maraaxil baa maraysaan baan idin idhi. Maraaxilka aa maraysaan waxaanu Ilaahay amarkii ku rajo weynaa, aniga iyo wasiirka iyo agaasimaha guudba, inaanu idin gaadhsiinno idinkana maraaxil aad ku nasataan oo ku warwarbeeshaan oo aad guryihiinni kaga warwarbeeshaan inaanu idin gaadhsiinno ayaanu Ilaahay amarkii Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahayna ha nala qabtee, xukuumaddana aanu ka rabnaa, waanaanu ku howlgelaynaa. Idinkana waxaanu idinku boorinaynaa, war sidaa iyo si ka wanaagsan ku sii wada. Habluhuna ha bateen weliba habluhu.
Wafdigan uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga ee dalkan Jamhuuriyadda Somalilan ayaa safar ugu bixi doona gobolada bariga dalkan Jamhuuriyadda Somalilan oo ay ka taagan yihiin abaara baahsan. Xamse Axmed Ciid, wararka telefishinka qaranka.
Maayirka caasimada Somalilan ee magaalada Hargeysa ayaa lagu soo dhaweeyey xarunta safaaradda Somalilan ee magaaladaasi London.
Maayirka caasimadda Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Cabdikariim Axmed Mooge, ayaa oo ku sugan dalkan UK ayaa booqasho ku yimi safaaradda Jamhuuriyadda Somalilan ay ku leedahay dalkan UK, iyadoo halkaasina ay kusoo dhoweeyeen safiirka Jamhuuriyadda Somalilan u fadhiya dalkan UK, Mudane Siciid Xasan Biixi, iyo safiir ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Maxamed Carab, iyo shaqaale weynaha safaaradda Jamhuuriyadda Somalilan, iyadoo halkaasina ay ku sugnaayeen agaasimaha guud ee TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ee qaaradda Yurub iyo shaqaale weynaha runtii TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Haddaba dadkii halkaasi kusoo dhaweynaya ayaa guud ahaanba hadaladoodii waxaa ka mid ahayd sida tan.
Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Annagoo ku sugan safaaraddii Jamhuuriyadda Somalilan dalka UK, waxaa runtii sharaf iyo farxadba noo ah inaanu maanta mas-uuliyiin heer qarana oo ka socda qaranka Jamhuuriyadda Somalilan aanu halkan ku qaabilno, annagoo ah safaaraddii, diblomaasiyiintii safaaradda oo hogaaminaya safiirka Jamhuuriyadda Somalilan, maayirka maayarada Jamhuuriyadda Somalilan, maayirka caasimadda.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa runtii farxad noo ah maanta, haddii aanu nahay safaaradda Jamhuuriyadda Somalilan, in aanu mas-uuliyiin heerkana oo heer qarana oo waddankii ka yimi inaanu ku soo dhoweyno safaaradda Jamhuuriyadda Somalilan. Safaaradda Jamhuuriyadda Somalilan waa halka uu qaranku ku leeyahay waddanka UK ee magaalada London. Mar walbana runtii annaga qiimo iyo sharaf bay noo tahay in mas-uuliyiin qaran oo ka yimi waddankii ay halkan noogu yimaadaan.
Safiir ku-xigeenkii, hantidheerahonii guud, agaasimihii telefishinka iyo dhammaan warbaahintii u shaqeynaysay TV-ga qaranka Somalilan iyo jaaliyadda reer Somalilan ee degan xaafadan East London, dhammaantiinba waxaan isku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa maanta sharafi ah inaan safaaradda soo booqdo anigoo muddo kasoo horreeyey maayarkayga, kuna faraxsanna kusoo dhaweeye maayarka ee safaaraddii Jamhuuriyadda Somalilan. Maayar, kusoo dhawow. Maayar, kusoo dhawow. Anigu reer London baan ahay, reer Hargeysana waan ahay. Mar haddii imika layna ictiraafay, insha Allah waxaynu geli doonaa meel aada u weynoo maaragtay ummadda Ilaahay o dhan aanu ku qaabilo. Kusoo dhawow safaaraddeennii.
Sharaf weyn bay noo tahay maanta inaan halkan kusoo dhaweyno guddoomiyihii caasimadda Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan, maayirkii waxqabadka, maayirkii caasimadda, maayirkii fadhiyey wajahada qarankeena. Mudane guddoomiye, aad baan kugu soo dhaweyneynaa inaad soo booqatid oonu dhammaantayda kugu soo dhaweyno hoyga iyo guriga Jamhuuriyadda Somalilan ay ku leedahay wadankan Ingiriiska, xarunteedii safaaradii qaranka. Ambasador Siciid Xasan Biixi, guddoomiyuhu, aad buu mahadsan yahay, iyo ambasador ku-xigeenka Maxamed Carab. Waxaad kamid tahay ashkaasta gaarka u ah Somaliland, waxqabadka ugu suntan, kudayashada ugu mudan aanu dhahno. Runtii marka waxqabad laga hadlayo, markaa maayir, sharaf bay noo ahayd tiimkaaga iyo garbaha aad ku duushid iyo Xildhibaan Askar iyo koley de waxqabadku waa jamac, markaa raggii kula shaqeynayana aad bay umahadsan yihiin.
Booqashada iyadu waxay dee tahay marka xafiiskaaga, markaad waddanka timaado, xafiiskaaga inaad timaado waa waxa weye sharci weeye. Marka halkan dee hawsha weyne ka haysaan inaad ku hambalayno, idin soo booqano. Maalmaha aan joogaya wuu iska kooban tahay oo bal hal ballan baanu imi oon ku lahaa lalahaa golaha deegaanka iyo maayarka Bristol. Markaa shir maalina buu ahaa. Saaxiibadii dee Somaliland kala duwanaana intii aan arki karayay waan arkay ballamaha lalahaa. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan soo siyaarto. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala in dalkeenu guuleysto, in qadiyadeena adduunku maqlo. Dowladda Ingiriiska waxay naga dhexaysa taariikh baa inaga dhexaysa aynu wada leenahay. Waynu wada filaynay ama shacabka reer Somaliland way wada filayeen in waddanka Ingiriisku uu noqon lahaa waddanka ugu horreeya Somaliland aqoonsada. Waan rajeynaynaa inay garowsadaan taariikhda aynu wada leenahay, wadaagno. Waanaynu soo ahayn 34 sano ayaynu shuruudihii qaran lagu yaqaano dhan buuxinay, inagu wax qabsanay. Waana inoo faan maanta inay Somaliland tahay qaran aan deyn lagu lahayn, gashi lagu lahayn. Adduunka waddan waliba wuu aasan yahay, deyn buu aasan yahay. Marka innaga in dalkeenu yahay dal wixiisa yar isku ceeshada oo isku dhisaya.
Daawad, intaas waxay noogeen warkii tan intan ku kulmi doono haddii Allaha awoodda lihi ogolaado. Warkan warka xiga aniga inta kala qayb qaadatay waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.